Gudoomiyaha xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaca hoggaanka fulinta, garabada haweenka, dhalinyarada, laamaha dibadda, gobollada ee xisbiga Wadani, wuxuu tacsi tiiraanyara u dirayaa qoyska iyo qaraabada ummadda Somaliland uu ka baxay Allah ha u naxariistay oday marxuum Maxamed Cabdi Erebe oo ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa xusay marxuumku inuu ka mid ahaa tiirarka hoggaanka ummadda Somaliland ee doorka muuqda ka soo qaatay nabadda, xasiloonida, dib u heshiisiinta iyo adkeynta wadajirka shacabka Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobollada Maroodi Jeex. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Geerida ku timi Allah u naxariistay oday Maxamed wuxuu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ku sifeeyey geeri murugo ku leh. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa hormuudka odayaasha Somaliland ee dadaalka ku bixiyay nabadda, dib u heshiisiinta, midnimada, horumarka ummadda Somaliland. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu marxuumka Alle u weydiiyey inuu hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, samir iyo iimaano ka siiyo qoyska iyo guud ahaanba ummadda Somaliland uu ka baxay marxuumku. Waliibaan Khadar Maxamed, Telefishinka Iftiin, magaalada Hargeysa.